Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo ah maamulaha dugsiyada Aflax ayaa hadal dardaaran iyo ducaba waxa uu u diray murashaxiinta ku loolamaya talada dalka iyo bulshada guud ahaan, isagoo ku booriyey inay danta caam ahaaneed markasta maanka ku hayaan, u hoggaansamaan natiijada soo baxda, shacbiga iyo xukuumadduna wadajir uga shaqeeyaan si adkeynta nabadda oo ah, buu yidhi, unuga jiritaanka qarannimo. Islamarkaasina uu Sheekh Axmed Macalin Ibraahim sheegay inay tahay maado ay Jamhuuriyadda Somaliland dheer tahay mandaqada guud ahaan.
Baaqaygan wuxuu tirsan yahay ama uu saabsan yahay dalkeenna doorashaa ka socota. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkeeda ha ina siiyo, dhibkeeda iyo dhibaatadeedana ha inaga ilaaliyo. Runtii dadweynaha waxaan leeyahay in amniga la ilaashado waa qodob diini ah oo wanaagsan oo nafteenna iyo mustaqbalkeenna iyo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba u wanaagsan. Waa cod un waxa lagaa raba imanka, codkaana waa muhiima, waa kii lagu kala baxayay. Kaa dadweynaha ayaan leeyahay. Ka kale musharaxiinta, nin unbaa soo bixi lahaa. Kaa kelmadda aan leeyahay waxaa weeye musharaxa soo baxay madaxweynaha noqonaya in uu ballanqaadkiisii ka rumeeyaa laga sugayaa oo bulshadu ay ka sugaysaa. Fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ninkaa madaxweynaha noqda ee soo baxaya waxaa laga raba waxaa weeye in dalka iyo diinta iyo dadkaba uu horay u dhaqaajiyo oo wanaagooda iyo waxtarkooda ka shaqeeyo. Taas weeye mas-uuliyadda saaran, waana tu la weydiin doono. Intaasaan isaga u dardaarmaya. Labada aan soo bixin in rag tartamay baa layahay, waxaa ummaddu ay ka sugaysaa inay u haniyeeyaan, oy garab istaagaan, oy geesinimo muujiyaan. Taa iyagana aan u dardaarmayno waa taa, ummadduna tay ka sugaysa waa taa. Maanta hadday dhaaftay berri bay helayaan. Komishinka runtii way dadaaleen, waan u hambalyaynaynaa dadaalkooda iyo halkay wax marinayaan. Ummadduna waa ku faraxsan tahay, waa sidaasay kusii wadaan weeye guushu. Wixii wanaageedoo laga shaqeeyo aakhriya adduunba waa taariikhda adduunkana taariikhdaa qoraysa, aakharana ajri iyo xasanaad. Ummadda wixii wanaagooda ah, yacni ciddii ka shaqaysa iyadaa heli doonta.